Madaxweynihii musuqa, taxanaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo musuqmaasuqii meel kasta gaaray.
Waa qaybtii saddexaad ee madaxweynihii musuqa. Qaybtii labaad ee hore waxaad ku maqasheen faahfaahino kooban oo ku saabsan musuqa xaddhaafka ee gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo shaqaalaysiinta qaraabadiisa, iyagoona weliba qaarkooda wax khibrada u lahayn shaqooyinka loo igmaday. Qaybtan saddexaad ee madaxweynihii musuqa waxaan faahfaahin dheeraad ah daaha kaga rogaynaa musuqa xarga goosta ee gudoomiyaha Bangiga Dhexe iyo weliba maareeyaha guud ee bangiga iyo warla-aanta ama ka raalli ahaanshaha Villa Soomaaliya. Kalkan Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib waxa uu faahfaahinayaa sida bareerta ee maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay ugu tagrifalaan xoolaha ummadda. Xildhibaan Abiib uu faahfaahiyey waxa uu ugu horeeya hantidhowrka oo shaqaalihii loo igmaday ka doortay laaluush qaadasho iyo gudoomiyaha Bangiga Dhexe oo si bareer ah ugu sheegay hantidhowrka inaan loo baahnayn in la baaro xisaabaadka Bangiga Dhexe. Gudoomiyahu waxaa kale oo uu diiday inuu soo hor fadhiisto guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoona aaminsan inuu sharciga ka sarreeyo, baarlamaankuna uusan lahayn awood uu Bangiga Dhexe ku baaro. Eedaha musuqa gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee waxaa kale oo kamid ah isagoo shaqaalaha Bangiga Dhexe ku qasba inay farsameeyaan xisaabaad sharci darro ah, iyadoo ciddii markaasi diido loogu hanjabo mushaar dhimis, rajo ka xayuubin ama fasax sanadeedka shaqaalaha oo loo diido. Musuqa gudoomiyaha Bangiga Dhexe ma aha mid ku eg Soomaaliya ee waa mid gaaray wadanka Kenya iyo weliba Professor Njuguna Ndung'u, gudoomiyihii hore ee Bankiga Dhexe ee Kenya, haddana ah xogayaha maaliyadda qaranka iyo qorsheynta dhaqaalaha Kenya. Professor Njuguna waxa uu 5-tii ilaa 8-dii Sebtembar 2022-dii loo igmaday la taliyaha waqti kooban si uu uga qayb qaato tababar shaqaalaha bangiga iyo umuuro kale, laakiin professorku marna ma uusan imaan Xamar oo hal shir oo uu ka qayb galay waxa uu uga qayb galay aalada Zoomka. Saasay tahay, la taliyaha Professor Jungu waxaa xisaabaadka Bangiga Dhexe loo diiwaangeliyey inuu Xamar yimid kana qayb qaatay shirkii shaqaalaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaana xisaabta Bangiga Dhexe diiwaangeliyey inuu Professor Jungu u yimid lana siiyey lacaga dhan 10,500 USA dollar oo ka khidmad la taliye iyo $5,145 oo hotel iyo cunta iyo weliba $720 oo tikid diyaaradeeda, isagoo on weliba profesorku cag soo dhigin magaalada Muqdisho. Professor Njuguna, gudoomiyihii hore ee Bankiga Dhexe ee Kenya, waxaa haatan ku socda baaritaano la xiriira dambiyo lacageed oo uu ka galay Kenya. Baaristana wax xiriira lama laha dembiga ka dhacay Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Musuqa gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaya maareeyaha guud intaasi keliya kuma eka ee waxa uu shaqaalaysiiyey la taliyayaal uu ka keenay Kenya, eexiya qaraaba kilna ay ka mid yihiin wiilow dhalay wasiirka garsoorka iyo dastuurka, kaasi oon lahayn wax khibrada, sida uu xildhibaanku sheegay, uusan haysan shahaado waxbarasho, waxaana loo qaatay inuu ka shaqeeyo waaxda cilmi baarista iyo dhaqaalaha.
Sidoo kale, nin ay qaraabo yihiin wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa isna la shaqaalaysiiyey loona dhiibay hoggaanka waaxda qandaraasyada, waana shakhsi aan wax aqoon ah u lahayn iyo weliba wax khibrada shaqada loo igmaday. Dhanka kale, beenta iyo been abuurka waxaa been qayaxan loo gudbiyey hay'adda IMF-ta iyo Bangiga Adduunka oo waxaa laga been abuuray nidaamka deyn cafinta. Tusaale, wasaaradda batroolka waxay lacag dhan $2,674,732 ku shubatay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya khasnadda hal akoon TSA, kana timid shirkadda shidaalka ee Shell bishii Janaayo 2022-kii. Si kastaba ha ahaatee, lacagahan marna laguma soo darin miisaaniyadda dowladda ee wasaaradda maaliyaddu ay u soo gudbisay dakhli ahaan. Waxaa kale oo jiray lacago ku xanibnaa bangiyada shisheeye. Lacagahaas waxaa la soo dhiciyey qayb dhan 7.5 milyan oo dollar oo laga soo dhiciyey bangiga Talyaani ah. Saasoo ay tahayna, lacagahaas laguma shubin xisaabaadka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, lagumana darin miisaaniyadda dowladda. Ilaa iyo haddana lama yaqaan meel lacagtaasi ay martay. Xildhibaan Abiib oo yaab iyo amakaag dhafoorka la haysta ayaa warqadu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku yidhi: Mudane Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adoo cuskanaya dareenkaaga xilka iyo xilkasnimada leh inaad qaaddo tallaabo degdeg ah oo aad wax uga qabanayso arrimaha murugsan ee xasaasiga ah. Mustaqbalka ummaddeennu waxa uu ku xidhan yahay In aynu ilaalino mabaadi'da cadaaladda, isla xisaabtanka iyo hufnaanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ilaa iyo hadda wax jawaab ah kama bixin musuqa xargaha goostay ee ka socda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Maaliyadda, waxaana labadaas hay-adood weli hoggaankooda haya isla raggii lagu eedeeyey laguna caddeeyey musuqmaasuq kii ugu darnaa iyo qaraabakiil aan hore loo arag. La soco taxanaha qaybta afraad ee Madaxweynihii Musuqa. Waa Jamarti Yaxye iyo Nimco Nasab oo idin leh waa inoo qaybta afraad ee Madaxweynihii Musuqa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.